Taangiyadaasi iyo ciidamadaasi aada u jeedaan waa ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa gobolka Tigreega oo isku dhinac ah oo isku sii ballaadhinaya gobolka Wolqeyd ee dhaca xuduudda wadanka Eritrea iyo midka Etoobiya. Sanadihii ugu dambeysay labadii saaxiib ee iskugu dhowaa ayaana isku hub urursanaya, waa madaxweynaha wadanka Eritrea Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo heshiiskii Tigreega uu la galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa isa soo tarahaya ama isa soo taraya kala fogaanshaha madaxweyne Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xiise dagaal ayaana ka taagan xuduudda Eritrea iyo midka Etoobiya. Sidaan wada ogsoonnahayba, sanadihii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen madaxweynaha wadanka Eritrea iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed laba nin oo mar weliba wadaaga dhib walba iyo dheef walba, iskumarka islamarkaana ah laba nin oo si weyn iskula soo halgamay, islamarkaana ka wada qayb qaatay sidii loo soo afjari lahaa kooxihii Tigreega ee dagaalka xooggan la galay dowladda federaalka ee Etoobiya. Xaaladda halkaasi iyo goobta ay markaasi ciidamadu isku hor fadhiyaan iyo saadaasha labadaasi dowladood awoodooda iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee wadanka Eritrea oo kor hahaabahaya gobolka Wolqeyd ee dhaca xuduudda Etoobiya iyo midka Eritrea ayaa warkeena si fiican uga bogan doontaan hadduu eebaydmo. Waxaan sidoo kaleeto warkeena idinku soo gudbin doonaa taliyihii booliska ee gobolka Axmaarada iyo ku-xigeenkiisii oo ayagana halkaasi lagu dilay, waxaana iyadana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa xiisad xoogan oo looga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo iyadu bilo ka hor ku dhawaaqday hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska ee dhammaan dowlad deegaanada Axmaaraduna waxa ay si cad u diideen in ciidamadooda hubka dhigis lagu sameeyo. Xiisadaasi cirka ayay isku sii shareeraysaa, ciidamadii Liyu Booliskana duurka ayay galeen oo waxa ay noqdeen jabhad bedelkii la sugahayay in ay hubka dhigaan islamarkaana ay markaasi ku biiraan ciidamada booliska ee deegaanka iyo ciidamada militariga sidii ay dowladda federaalka ay u hastaysay. Qodobadaasi ayaan dawadeer si fiican u qaada dhigi doonaa, xaaladda wadanka Etoobiya iyo dhinaca uu wajahayo hadda kadib 2 sano oo dagaal xoogan uu kasoo kacay oo markaasi uu kula jiray kooxihii Tigreega ee markaasi boqolaalka kunna ay halkaasi ku barakaceen. Muuqaalka adduuna soo gaara, like saaro, share gareeya oo fogeeya, insha Allahu tacaala. Etoobiya oo aan ogsoonahay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey in ay dagaal xoogan oo iyada dhexdeeda ay ku jirtay iyo weliba mid markaasi wadamada deriska ayaa bilihii ugu dambeeyey la rajaynahayay in ay kasoo kabato dagaaladii sababay dhaqaale burburka iyo weliba kumanaanka qof ay ku dhinteen, kumanaanka milyanna ay ku barakaceen, balse waxay u muuqataa in ay haddana ay buraashada u dhaansatay sidii ay dagaal ula geli lahayd wadamada deriska. Sidaan wada ogsoonnahayba, wadanka Eritrea oo muddo dheerna la dagaalamayay Etoobiya islamarkaana ahaa wadanka Etoobiya ka go-ay ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey madaxweynaha wadanka Eritrea iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ahaayeen labada saaxiib ee iskugu dhow oo markaasi wax walba share gareeya, wax walba wadaaga, wax walbana isla qabta, ayaa hadda waxa weye isku huburuursanhaya. Xaaladda wadanka Eritrea iyo Etoobiya saadaasha ay ka bixinayaan caalamku waa mid aad u halis badan, waxaana labada dhinacba ay wadaan abaabulkii ugu xooganaa oo midba midka kaleeto uu doonahayo inuu dagaal kala hortago. Madaxweyne Afwerki wuxuu amar ku bixiyey ciidamadiisa iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaco in ay difaacaan gobolka Wolqeyd oo markaasi Eritrea ay sheegato in ay iyada leedahay, halka Tigreega ama Itoobiyana ay sheegtaan in gobolkaasi uu yahay gobol Etoobiya ka tirsan. Wadanka Eritrea, sidaan wada ogsoonnahayba, waa wadan muddo dheer dagaal kusoo jiray, balse isagu dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waxaa kama jirin wax dagaala oo isaga gudihiisa markii laga reebo dagaalka Etoobiya ay kula jireen. Waana wadan markii la saadaaliyo dhinaca awoodiisa markaasi ku xoogan militariga, haba ahaadaan wadan populationkiisu ka hooseeyo midka Etoobiya, balse waa wadan isagu caan ku ah ciidamadiisa iyo dhammaanba bulshadiisu in ay dhammaantood ay heegan ugu jiraan dagaal ay la geli karaan dowlad walba oo dhulkooda kusoo duusho. Afwerki oon ogsoonahay inuu yahay hogaamiyaasha Africa ugu muddada dheer ee markaasi xilka ku fadhiya ayaa waxa uu kiciyey dhammaanba diyaaradihiisii qumaatiga u kacayay, ciidamada militariga iyo ciidamadii cirka, oo markaasi uu ku amray in ay difaacdaan dhulkooda, maadaama gobolkii ama ciidamadii Tigreega iyo ciidamadii Etoobiya ay heshiiyeen ayna doonahayaan in mar weliba ay dagaal kusoo qaadaan deegaanada gobolka Eritrea.
Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isagana waxaa amar uu siiyey ciidamada militariga ee Etoobiya iyo kuwa gobolka Tigreega oo hadda maarata heshiisa bilihii ugu dambeeyeyna la dhaqangeliyey heshiiskii ay TPLF iyo markaasi gaadheen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxa ayna isku sii ballaadhinayaan gobolka Wolqayd oo run ahaanta Etoobiya ay sheegato inay iyada leedahay, inta badanna gacanta ugu jiro. Waxaana halkaasi lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo halkaasi kusii qulqulahaya iyo weliba diyaaradaha miiga Etoobiya oo ka qayb qaadanaya, islamarkaana dhoolatus ku sameynaya qaybaha ciidamada militariga ee infantryga ay ku sugan yihiin. Xaaladda halkaasi ka taagan ma aha run ahaantii mid la saadaalin karo. Waxaa mar weliba laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhici karo dagaal lagu halaagsamo oo Etoobiya iyo Eritrea dhex maro, iyadoo weliba la ogsoon yahay in wadanka Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey ay ragaadiyeen colaadihii sokeeye ee markaasi u dhexeeyey ciidamada militariga iyo kuwa TPLF iyo sidoo kaleeto jabhadihii sida Oola iyo jabhadihii kale ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya, qaarkoodna weli aaban lasoo afjarin, sida jabhadda Oola iyo jabhadihii kaleeto ay weli dagaalamayaan markii laga reebo TPLF oo dowladda federaalku ay heshiis la gashay. Dhinaca kalena ay dagaal kaga furnaayeen wadanka Suudan oo isaga naftigiisa gobol dhan qabsaday, in ka badan 300 oo kilomitrna gudaha usoo galay wadanka Etoobiya. Haddanana waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa Etoobiya awoodeeda iyo weliba dhibka ay kala kulmi karto dagaal hadda ay la gasho wadanka Eritrea, maadaama dhaqaalaheeduna uu hoos u dhacay, cadaadis dhinaca arrimaha siyaasadda dibaddana ay saaran yihiin oo markaasi lagu eedeynayo in ay xasuuq ay geysteen. Haddanana dhinacyada wadamada deriska ma aha wadan ay markaasi isku fiican yihiin, sida markii loo eego Suudan, Eritrea oo hadda ay dagaal la gelayso. Waana midda markaasi dhibaato weyn in ay Etoobiya soo food saarto laga cabsi qabo oo markaasi ay uga sii darto xaaladda hadda ay taagan tahay oo ah run ahaantii mid dhaqaale iyo mid awoodeedba mid aada u xun oo warbaahinta caalamku ay si weyn u qaada dhigayso. Dhanka kaleeto, Etoobiya dhexdeeda naftirkeeda ma aha wadan isku fiican, oo waxaan ogsoonahay tan iyo heshiiskii TPLF iyo dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay wada gaadheen in qowmiyadda Axmaaradu ay si weyn u diidanayd, taasi oo iyada naftirkeeda laga cabsi qabo in qowmiyadda Axmaaradu ay dhibaato kala keeni karto haddii Etoobiya iyo Eritrea ay isfara saaraan, ama ciidamada wadanka Etoobiya iyo ciidamada Eritrea ay isfara saaraan oo dagaal halkaasi uu ka qarxo, iyadoo dhanka kalena laga cabsi qabo in markaasi Afawarki uu hubeeyo jabhadahan iyo ciidamada Liyu Booliska tirada badan ee Axmaarada isbahaystay ee dagaalka kula jiro ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, taasi oo iyadana laga cabsi qabo in dhibaato xoogan ay ku keento in Etoobiya ay markaasi isa sii haysato ama ay awood ay yeeshaan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Sidaan wada ogsoonnahayba, qowmiyadda Axmaaradu tan iyo hubka dhigistii ciidamada Liyu Booliska iyo weliba heshiiskii TPLF dowladda federaalku ay la gashay, waxa isa soo tarahayay khilaafka markaasi ay kula jirto dowladda dhexe ee federaalka ee Etoobiya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Axmaaradu si cad ayay u diiday in gebi ahaanba ay aqbasho qodobada ka soo baxay heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska oo isku xigtay. Waxa ayna ay ka doorteen in ciidamadooda Liyu Booliska iyo ciidamadii Fano ee horeyba uga dagaalamahayay gobolka Axmaaradu ay markaasi ay isku filan yihiin, ayna dagaal la geli doonaan qowmiyadda Tigreega oo ay mar weliba ku eedeeyaan Axmaaradu in ay haystaan gobollo iyo dhul weyn oo markaasi Axmaaradu ay lahayd, iyo sidoo kaleeto in dowladda federaalka damaacigeeda iyo mowqifkeeda ah in TPLF lala heshiiyo uu yahay in lagu soo celiyo dhulka Axmaarada oo dhibaatooyinkii ay sanadihii ugu dambeeyey kasoo kabteen ay markaasi qowmiyadda Tigreegu ay kula kacdo Axmaarada. Waana arrinta markaasi sababtay in qowmiyadda Axmaaradu ay ciidamadeeda Liyu Booliska iyo TB iyo kuwa Fano ee ah jabhadda xoreynta Axmaaradu ay si wadajira duurka u galaan, ayna dagaal la galaan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Sidoo kaleeto, tan iyo intii ay khilaafkaasi Axmaarada uu ka dhex qarxay, waxaa iyadana se soo tarahaya toogashooyinka mas-uuliyiinta iskugu jira saraakiisha, taliyayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta markaasi dowladda dhexe u matalahaya gobolka Axmaarada. Waxaa xalayto la dilay taliyihii booliska iyo ku-xigeenkiisii ee gobolka Axmaarada, kuwaasi Oo lagu eedeynayo inay dileen ciidamada markaasi Fano ee jabhadda Fano iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska ee iyagu markaasi ku biiray jabhadda Fano inay toogteen ayaa lagu eedeynayaa, maadaama ay ahaayeen saraakiil dowladda dhexe kasoo jeeda ugu adeegayso dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda wadanka Etoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn loo qaada dhigahayaa waxa ka imaan kara, iyadoo dhinaca kalena laisbarbar dhigahayo awoodaha ay markaasi leeyihiin labadan wadan xilligan la joogo, maadaama Etoobiya ay horey ka awood badnayd, laakiin waxaa ragaadiyey dagaaladii 3dii sane ee ugu dambeeyey ka socday gudaha wadanka Etoobiya, taasi oo naftirkeeda hadda diiba TPLF heshiis lala gaadhay xataa ay weli jiraan qowmiyado iyo weliba gobollo si weyn u dhaliilsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Isha ayaana ku hayn doonaa waxa ka dhaco xuduudda wadanka Eritrea iyo midka Etoobiya, gobolka Wolqeyd oo markaasi ah gobol muran weyn dhaliyey sanad boqolaal ama dhahniyo tobanaan sanana halkaasi uu muran iyo weliba dagaal Eritrea Etoobiya u dhexeeyey uu ka taagnaa. Gobolkaasi mar weliba waxaa weeye gobolka uu muranku ka taagan yahay iyo sheegashadiisu ay badan tahay. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Tan iyo kulanti dambe, amaan alla.